Jirto walaalayaalow, hiil bay u baahan, dad hiil u baahan baa jira. Gaalkacyo 2 sanaa la nastay, haliyeeyaa ka soo baxay, Shabaab ummaddii ka qabtay, kuwaasaa taageero u baahan. Af urur ciidamaha hariya habeen ku dagaalamaya, Shabaab ummadda ka celinahaya, ha lagu taageero kuwa iyaga. Meesha la Shabeellooyinka Hoose, Jannaale iyo agagaarkeeda ciidamaha ku jira ku dayacan oo cadceedda iyo barafka iyo qabowga habeenkii cidna aanay ka xigsanaynin, ha lagu taageero. Laakiin magaalada qasbaa looga samaynayaa, anigu iga soo horjeedaabaa loo dilayaa, heblaayo oo noolayd baa la waayayaa. Laa, berritooda laa ilaaha ila Allah waa idin waraysanaysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa adkeeyey dilka qofka muslimkaa, cid laga yeelayaana ma jirto, ama madaxweyne ha noqdo ama shufti ha noqdo, Shabaab oo kale ah. Waxa Shabaab laga diidan yahay hadday dowladdu isu xalaalayso, maya baan leeyahay, waxyaabihii xalaasha dhinaca ka mid maaha. Saa darteed waddankan amnigiisa iyo istiqraarkiisa waxa uu ku jiraa in la helo ixtiraam mutabaadal ah, inaan la isu been warramin, inaan bannaanka la iska xamanin, khaladka in la qabto, saxdana la isku taageero.